Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War soo dhowaada, bal soo dhowaada. Ma lay maqlaa horta? Si fiican ma lay maqlaa? Haddaad maqashaan haa isoo qora, haa isoo qora. Haddaad maqashaan haa isoo qora, haa isoo qora haddaad maqashaan. Ma lay maqlaa? Okay, aad baad u mahadsantihin. Sheergareeya insha Allah. Safar baan iskaga jira anoo socdaan hadlahayaa maanta. Sheergareeya. Maanta arrin aad muhiim u ah baan idiin wadaa, aad arrin muhiim u ah baan idiin wadaa. Arrintaas shaksi walba oo idinka mid ah waxaan jeclaan lahaa inuu sheergareeyo. Sheergarayntu waxaa weeye muhiim bay noo tahay, sababtoo ah danta aan ka leenahay hadalka aan hadlayno oo ah inaan dadka gaadhsiinno waa inaynu helno. Soomaali Maxamed ay dhegaysta, waan iska bilaabahayaa. Inta hore, inta dib iga daawan doonta iyo inta hadda i daawanaysa, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hal arrin baan maantana inaan ku dheeraada rabaa oon weliba si fiican idinku sharxo. Ciddii ku jirta ee ama daawata, especially D5 dadka ah, waxaan rabaa inaad isgaadhsiisaan. D5 dadka ah dhammaantiin inaad isgaadhsiisaan baan rabaa. Arrin baynu ka sheekaynaynaa barta hadda ay taagan tahay iyo sababta kalifay iyo dekedda iyo misleadingka dadka lagu samaynhayana inaan ka hadlaan rabaa. Waxaa dhacay dagaal gobolka Sool ka dhacay. Sheekada si aan isugu kinxidho oon hadda barta ay joogtana idinku keeno, waxaan rabaa inaad ila socotaan. Soomaalidu waxay dhahdaa xaaja ninaan ogeyn baa indhuhu ka ridaa, xaaja nimaan ogeyn indhuhu ka ridaa. Xaajo la hayo haddii aad soo gasho oo odaayar bartanka ka gasho, meelay maraysa ma ogid. Marka inaad hubsato waa muhiim. Ujeeddada aan hadalkaa u leeyahay waxaa weeye hadalkayga inaad fahantaan oo sheekadii hore iyo tan markaan isugu kinxidho inaad geemka la qabsataan iyo barta uu marahayo. Da'ima dhimana garashana aanu meelay geysa mooye. Muuse iyo Inageelle iyo Xasan Sheekhna inaan ka aqli badnahay mooye, ammaana iguma aha inayna iga aqli badnayn, ina sirayninna waan aaminsanahay. Ujeeddada hadalkan kada aan idinku sharxaayo waxaa weeye inaad fahantaan geemka ay dhigahayaan nimankaasu, geemka ay soo dhigeen. Waxaynu dhegaysanay maalmahankada dekad baa la qaatay, dekedantada iyo howlaheeda iyo wixii soo bilaabay baan rabaa inaan dib idinka soo bilaabo. Dagaal baa gobolka Sool ku socday. Dagaalkaa ka hor qorshaha la degay wuxuu ahaa gobolka Sool Somaliland iyo doornimo la yidhaahda inay qaataan, dadka degganna wixii wax garanhaya laga raro, dad lagu adeegto, canshuurta laga qaato oo marka u dambaysana iska qaxa oo tolkood iyo daaradweyne aada inay meesha lagaga tagu go'aanku ahaa. Taasu way suurtogeli weyday. Diinkii wuxuu yidhi meeshii laygu tashanaya Ilaahay sooma joogine, rabbi iyo rag ba yeelatay. Dagaal baa ka dhacay Laascaano. 8 bilood baa madaafiic carruur maatea lagu garaacahayey. Hadalladii ka yeedhahayey Iidoor marka la yidhaahdo waynu dhegaysanaynay. Inta Iidoor aynu ka maqlaynay waxaa ka badnayd oo ka sii xumayd inta ka yeedhaysay hoosta laga waday ee Ina Geelle iyo Xasan Sheekh ay wadeen. Soomaali waxaa la yidhaahdo Haddii adugu aad aaminsan tahay Soomaali wax la yidhaahda inay wakhti hore ugu dambaysay, baan rabaaba maanta inaan salka kuu saaro. Qolyaha D5 ka ahee jibbaysan ee Soomaali baa la qaatay dekedeedii lena, waxaan rabaa xaqiiqda dhabtaa inaan fahansiiyo. Dagaalkaasu waxay ay ku hadlaayeen Idoor waynu ogeyn, waxay miidhiyaha la taagnaayeen waynu ogeyn, waxay ficil u samaynhayeenna waynu ogeyn. Intaa waxaa dheeraa waxa daaha gadaashiisa ah ee la waday, odayaasha la soo dirahayey, wafdiyada la dirahayey, Urur Samaale Jabuutida la tegahayey, Iidoorka la tegahayey, dadkii Soomaaliyeed ee calanka lagu xidhi jiray oo la soo dhowaynayo Xamar shiribka Abgaal ay ku ciyaaraysay. Anugu runta kama leexdo. Haddaa arrintaydu marka aan sidaa leeyahayna qabalaystanimo ma ahe, xaqiiqda dhabta ah ka ay dhibayso iyo ka ku farxahayaba waxaan rabaa inaan salka idiin saaro. Waynu isla ogayn rabbi iyo rag bay yeelatay, dhabigaa laysu qoray, Iidoor dhabigaa loo qoray. 500 oo tiga maxaabiista waa laga hayaa. 500-taa ee maxaabiista eh laga hayo Iidoorna waynu ogeyn, 400 oo gaadhi oo teknikaana waa laga qaaday, kabaha dhabarka loo saaray. Wixii la soo dhigahayee Urur Samaale iyo waxaa la yidhi daqsi urur yohaan bujin waaye, kayskaas wuu soo gaabtay, wakhti buu yeeshay. Markaana maxay noqotay marxalad kale inta uu dagaalku socday dib aan idiin celiye. Xasan Sheekh waxa uu waday iyo dagaalka uu ku waday Khaatumo waynu isla ogayn. Ictiraafka la sheegahayo iyo sheekada la sheegahayo waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo riisanka ay ku timid iyo khayaanada la waday. Waxaa laga soo dhigay Jabuuti ina Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh arrin ay soo dhigeen bay ahayd. Waxay u ciil qabaan in la ictiraafe ee waan idin ictiraafay intaan dhahda maxaabiista ka soo daa baa la yidhi. Sheekada waa la isku diiday. Geemka ay ciyaarahayeen iyagu xagga kalea laga ciyaarahaye. Firdhiya markii uu tegey magaalada la yidhaahda Muqdisho, Firdhiya wuxuu yidhi oo siyaasiyiintii D5 ay u sheegeen, wax walba oo aad rabta waan samaynayaa ina ictiraaf in la dhaho. Xasan geemka sida loo wada ciyaaray baan kuu sheegahayaae. Xasan wuu ku dhawaaqay arrinta noocaa marka la samaynhayo. Waxaa behind the wheel ahayd oo saa dambe dhacahayey, shir ka dhacahayey Xalane oo Khaatuma inay Somaliland tahay uu Ingiriisku waday oo loogu codaynhayo. Arrintaas markii D5 ta ogaadeen, waxaa la yidhi waxaad ka saxiixataa inuu ku ictiraafo, wax walbana waa samaynayaa dheh. Xasana dee siyaasad geemkeedni yaqaana meehe, wuxuu yidhi waa yahay, waa diyaar, hadda ii saxiix maya, berri baa saxiix, berri baa saxiix. Saa dambaaba loo codaynaya inuu ogaadaa la diidaya. Ma ogaad madaxweynaha ninkan kale Khaatumo xukuma ee Firdhiyaha arrinta uu ogyahay ee sirta ee uu ku socdo, isagu ma oga saa dambe in loo codaynaya Khaatumo inay Somaliland ka mid tahay, Ingiriisku inuu wato oo Xalana la keenahayo. War hadalkayga si fiican u dhegaysta. Firdhiya uu ka saxiixday, Xasan Sheekh saxiixuu ku dhuftay. Kii arrimaha gudahana intuu tagay buu yidhi soo istaago adiguna ku hadal. Maalinkii iyadoo laysla dhaafin baa arrintiisii oo dhan dhammaystay, warqaddiina gacantu kaga dhigay oggolaanshaha inay maamul yihiin. Saa dambena waxaa loo codaynhayaa Khaatumo inuu Ingiriisku hor keeno oo uu yidhaahdo waxay ka mid yihiin Somaliland. Warqaddii Firdhiya gacantu ku haystaa. Bal geemkaa inaad fahantaan baan rabaa inaan idin ogeysiiye. Xasan Sheekh maalinkii dambe waa uu ku baryo arrintaa ogaaday. Maxaabiistii away waynu ka wada hadli doonnaa ee wax yar. Firdhiya waa kii duulay bahashii tegey. Markuu halkaa tegeyna Xasan wuu wacay, wuxuu yidhi maxaabiistii soo daa oo Xamarkeen kuma soo dayna. Hal shaksi buu ku yidhi, hal shaksi, cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa, ictiraafkii baan kaala noqon hadda haddaad doonta la tag, wax ictiraafan kaaga baahnay ma jiruu yidhi. Kuwa aad leedahay ii soo daa, haddaada kuwa ii soo dayayni shanta saraakiisha ii soo daa, magaalada Laascaanaan ku toganayaa buu ku yidhi. Heerka la isla gaadhay baan kuu sheegaya iyo geemka la ciyaarahayay. Horta ictiraafka laydiin sheegaya saasuu ku yimid. Anuu maalinkii waxbaa la ictiraafay lahaa, Xasan Sheekh maamul Daarood ma ictiraafayaan idhi, ha isku lugaynina, waxba wakti haa gelinina. Waana xaqiiqu siday ahayd. 216 baa tiina inaad sheergaraysaan isku daya. Horta geemkaasu saasuu dhacay.
Arrintii markay sidaa u dhacday, maxaabiistii waa lagu guuldaraystay. Ninka la yidhaahda Muuse Biixi wuxuu diyaariyey Garxajis nimanka la yidhaahdo Berbere intuu markab la soo dego, huba Berberana inuu ciidan geysto, madaxtooyadana uu ciidan geysto, degaankiisana uu ciidan geysto, inuu isagu ku dagaalamo Garxajis inuuna kursigaa imaanin buu go'aankeeda gaadhay. Waynuna ogeyn doorasho 27-ka ka dambaysa ma jirta inuu lahaa mid Habar Jeclaa maalin dhaweyd. Dadka aaminsan inuu Muuse Biixi weerar soo qaadahayow, Muuse Biixi waxaad ka hadlaysaan iyo Laascaano, dagaalka Laascaano Habar Jeclaa waday 7 beri markuu socday inuu ka soo baxo damcay, Habar Jeclaa diiday. Kadibna markii ay jabahayeen waa kii ciidanka la baxay. Welina sidii baa la isugu dhacsan yahay. Muuse go'aankiisu waxaa weeye kursiga Somaliland inuuna fakanin. Waxaan idiin hayaan xogteeda hayaa oo sii oga anugu oo la ii sheegay dekadda Berbere inuu ku wareejin doono Itoobiya si uu kursiga u haysto Muuse. Ujeeddada halkaa ii dhig. Qorshe kalaa soo baxay, game kalaa la degay. Maalmahan oo dhan waxaynu ogay Jabuuti oo lagu sii yaacahayey. Gameka la dhigahaya baan idiin sheegayaa. Marka idinku dowlad Soomaaliyeed D5 marka la yidhaahdo, dowlad Soomaaliyeed baad ku mashquulsantihiin. Qorshaha la degay iyo kaartada la degay waxaa weeye, waxaa la istusay Daarood quwadda hadda ugu roon in ay tahay dadka gobolka Ogaadeen dega ama Kilal 5, kolba saa jeceshahay adigu u dhigo. Waxaa go'aan lagu gaadhay Itoobiya dekadda in lagu wareejiyo. Waa gameka la soo dhigay. Hadalkayga dhegaysta. Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Ina Geelle baa gamekaa dhigay. Soo Dhulbaanta dhiiggiisa Somaliland wax la yidhaahdo laguma xalaalaysanin. Qorshuhu wuxuu ahaa Ogaadeenka waxaa la og yahay inay Soomaalinimada ku dhintaanoo maantaan dhulkeenna xoraysanayna intay yidhaahdaan xabad inay bilaabaan oo laga hor tago oo dagaal la bilaabo oo dadka gobolka Itoobiya lagu xalaalaysta dhiiggeeda oo Itoobiya iyo Ogaadeen laysku dhufto. Qorshuhu horta ujeeddadu waa intaa. Dekadda sababta loo bixiyey haddaad ogtiin haddii kaleba, dekadda sababta loo bixiyey, Daaro dagaalkiisibaa wuxuu galay Ogaadeen Axmaara in laysku dhufto, Ogaadeen Axmaara lagu mashquuliyo. Dhegayso, Majeerteen iyo Hartina lagula dagaalamo Somaliland iyo Hawiye. Waa gameka la dhigay. Inaad i dhegaysataan oynu wada soconno isku daya. ONLF intii ay dagaalamaysa ee dagaalka waday, waxaynu isla ogayn oo aynu markhaati ka wada ahayn Soomaali oo dhan inay dhiibaysay dadka gobolka, iyagoo u dhiibahayay qabiil Ogaadeen la yidhaahdo, iyagoo oo u dhiibahayey inayna iyagu waxba noqonin. Soomaalinimadii markii ay soo afjarantay ee dadkaasu heerka ay taagan yihiin la arkay ee Soomaalinimada ay ka taagan yihiin, ONLF way shirtay. Waxaa la yidhi, soo Itoobiya maa waxaa laynagu laynayaa? Soo inagu dhul lama liinahaa? Nin aynu ku dilla mooyaane nin dambe yanaynugu dilin Itoobiya. Nin aynu ku dilla innagu mooyaane nin bini aadam oo dambe yanaynugu dilin. Ninkii yimaadana inagu laymayna, waa dad Soomaaliyeed, laakiin Itoobiya nin dambe oo u yeedhiyey innaga aan ahayn yuuna jirin. Go'aankaanu gaadhnay baa kaa ahaa. Laakiin Ina Geelle oo ninkii ugu horreeyey ee dhiibay wiilal Ogaadeena ka dhiibay Jabuuti oo 3000 oo wiil Ogaadeena lagu tirsanhayo, wuxuu is yidhi iyagu waxay u ooman yihiin Itoobiya inay la dagaalamaan ee Soomaali baa dagaalka idinla gelaysa dhaha. Xasan Sheekhna taasaa laga dhaadhiciyey. Nacaybkiibaa isu keenay. Saddexdii qof ee ugu dhabcay Daarood baa isu timid. Qorshuhuna macnuhu intaasuu ahaa. Horta intaa inaad ila fahantaan isku daya. Intaa inaad ila fahantaan isku daya. Daarood in laysku dhufto iyo Itoobiya oo Ogaadeen iyo Itoobiya laysku dhufto, Hartina Hawiye iyo Iidoon la dagaalamo, gameku intaasuu ahaa. Gameka laakiin waanu ciyaaray annagu. Turubka sida loo baandhaya waa naqaanaa annagu. Muuse Biixi oo Jigjiga jooga soomaada arag haa. Kalgacalumaanaa soo dhaweyni oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Kalgacalumaanaa soo dhaweyni. Ujeeddadaan u soo dhaweyni maxay tahay? Dee marka khariirad ahaan la yidhahda Etoobiyaanu ka mid nahay oonu ku jirnaa oonu ya gameka waanu ciyaaray. Muuse waanu soo dhoweyn. Gameka waxay nala ciyaareen inay annaga iyo Itoobiya isku dhuftaan, annaguna gamekaan ciyaaraan kuu sheegayaa. Marka qabso, ka qabso.
Iidoor dhulka uu sheeganayo iyo dekadaha uu sheeganayo, annagoo Etoobiyaana oo wiilal Ogaadeena oo luquntu guduudan tahay inaannu maamullo oonu u yeedhinno annagoo Etoobiyaana, taasaannu annaguna go'aankeeda gaadhnay. Who is gonna win? Yaa guulaysanaya marka gameka? Yaa ku guulaysanaya? Annagaa ku guulaysanay. Etoobiya annaga dhul baa naga dhexeeya, soo maaha? Maamul baan ku leenahay, dawlad baan ku leenahay, dhulka ugu khayraad badan baan degannahay. Cidda loo adeegsa Soomaaliya haddii loo baadana annaga weeye. Ballan waxaa ay doonow ballan kuwiina dhibi jiray sooma tidinaa? Annaga oo Etoobiyaana, annaga oo Etoobiyaana, cidda meesha ku jabtay wa'ayo wa'ayo yay tahay? Yaa loser ah? Marka laba qolaa loser ah. One guy is a winner. Inageella waa winner, isagu waa winner, isagu dantuu lahaa wuu gaadhay, because ujeeddada uu leeyahay waxaa weeye dekado commercial ah inaan laga agfurino Jabuuti dekedeeda uu dhuuqo oo caloosha weyn halkaa dhigo, kuwaasuu dullaystay Jabuutiyaanka ee isagoo qorshihiisu saasoo aha, soo maaha? Ha, isagu waa winner. Yaa loser ah? Waxaa loser ah ka madaxweyne Soomaaliya sheeganaya alee Xamar jooga waa loser, because Ogaadeen iyo Axmaara isku dhici mahayaan. Idoor haddii uu soo weeraro nimanka la yidhaahdo Hartina, Hartina waa ku filan yihiin. Daarood annagoo ana waa difaacaynaa oo garabkeedaanu nahay. Isaga muxuu faa'iiday? Muxuu faa'iiday? Next waxaan ku tusahayaa, aduu Hargeysaad ka hadlaysaa oon ballankaaga qaadaya gameka aan ciyaari doonno. Xamar soo magaalo Soomaaliyeed maaha oo Hawiya magaalada ku dhaaranaya maaha. Xamar oo annagoo Etoobiyaana aanu xukunno oonu u yeedhino, ballantaasaa naga. Haddaan islahaydeen Etoobiya isku dhacayaanoo iyaga ha lagu dhiiggooda ha lagu xalaalsado, annagaa Daarood halkaa u fadhiya, annagoo quwada Etoobiyaana halkaa u fadhina, cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa. Daaroodka dadka la yidhahdo arrin baan farahaya marka. Daaroodow, Soomaali waxa la yidhaahdo iska ilooba. Soomaali waxa la yidhaahda ilow. Dhulka adu aad leedahay miyaa lagu haystaa? Maya. Kii lagu haysta waa difaaci kartaa ee difaaco. Gobolladeenna aynu difaacanno iyo ciddii inoo timaado aynu dhabiga u qorraa inoo ballana. Laakiin intaad aaminsan tahay inaad boolis ka tahay, dekadda la dhiibay Urur Somaalaa leh, ta loo dhiibayna aniga oo Daarooda ku jiro oo nin Ogaadeena kuwa la siiyey qabso. Ka dhiibay waa Urur Samaale, saddexda u shirtay kuwa bixiyeyna waa Urur Samaale. Dhul Daaroodna maaha. Maxaa kaaga xidhan? Muxuu dhiiggu kugu kari? Maxaa Soomaali kaa galay, adeer? Maxaad Soomaali ugu mashquuli? Waa waxa annagana kharribay, waa waxa 100 years oo Etoobiya ayna haysatay Soomaalinimo aanu ugu dagaalamayne, Soomaalina dhiigga naga u gadanaysay. Wallaahi bilaahi tollaahi, saaxiga marka laysla keeni baan kuu sheegayaa. Soomaali waxaa la yidhaahdaa nin walba qolada uu aaminsan yahay inay isaga dan u tahay ha aado. Waana sida dhabta imaani. War maalmo horaan ka hadlaayey, mayd maxaa u dambeeyey baa la yidhi, kaa la sii wada soomahayn. Soomaali waxa la yidhaahda ilooba, ka saara meesha. Anaa hadda idiin sheegahaya, wayna ka baxaysaaba. Horay baan idinku sheegay, maalmo horena waan sheegay, haddana waan idiin sheegahayaa. D5 o boolis kama tihid Soomaaliya wax la yidhaahdo. Dekadaha aad leedihiin maalinka laydinku qabsado inaynu difaacna waajibina saaran weeye innagoo cid kasta oo Daarood oo dhan u dhan yahay. Dhul aynu leenahayna inaynu difaacno sida Laascaano loo difaacay baa inaga ballana. Intaa wixii dhaafsisan, intaa wixii dhaafsisan, war dawlad Soomaaliyeed waxa la yidhaha iska ilooba. Haddii dekad la qaato oo Etoobiya qaadatay, qaybta ugu weyn daanyeerku hadduu daaxuur baa ugu cod weyn, soo ma aha? Anaa daaxuur oo Daarooda Etoobiya la joogo oo haddii dekad Urur Soomaaliya laygu wareejiya, anaa qaybteeda inoo qaadaya, anaa qaybteenna inoo qaadaya. Idhegaysta oy, Axmaaro midna ula intaan ku wareejiyo yaa waxaan ku tusahayaa aniga oo Soomaali oo Axmaari kula hadlaya, weliba oo ku garaacaya dekadaha ay siiyaan, anaa ku tusahaya idoorna. Gal intaa gal, intaa ha qaadato. Faysal oo saa kale baan maqlay, waanu guulaysanay. Haddaad guulaysatay, anoo wiil Ogaadeen oo Etoobiyaana baa kugu imanaya dekadda oo kuguna xukumahaye. Bal haddaad guulaysatay iyo haddii aad dhacday, alleelahay adigu inaada guulaysanna, anaa guulaystay, anoo nin Ogaadeenaa guulaystay. Jigjiga wiilka joogoon baa maamuli doona haddii alema dekadda la bixiya Saylac iyo Lughaye.
Iyo Berbera anaa wada maamuli, anay hoos imanayaan. Inta aynu soo garanna Daaradow, waxaan idin leeyahay war Soomaalinimada iyo waxaad ku mashquusheen meel fog baan wax ka arkaaye ma jirto, ma jirta. Anaa idin leh oo wallaahi ma jirta Soomaali wax la yidhaahdo. Ka Xamar jooga adiga cadow aan adiga ahayn ma laha. Ka Xamar jooga ee Hawiye wuxuu taagan yahay unukaale, unukaale Daaradu hay xukumaa buu taagan yahay. Kaydoorna wuxuu leeyahay lafuu wataa oo Daarood baa i dilay. Kii aad adigu dawladda ka dhigteen xornimada siistay caloosha weynaa ee Jabuuti joogay Ciisaha ee shalay ay Canfartu leynaysayna cadow aan adiga ahayn ma laha. War maxaa kaa gala adiga dawladda Soomaaliya aad akhrinayso? Anugu waxaan idin leeyahay Soomaali waxa la yidhahdaa iska ilooba. Dekedaa la bixiyeyna aniga oo nin ogaadeena waa soo dhowaynayaa. Anaa mas-uul inooga ah, idoon anaa ku xukumi, anaa inoo tegahaya. Soo dhowaada. Halna iidoor iyo urur Soomaalow heshiiska aad gaadheen ha filina. Next 500 years Ethiopia annagu inaan isku dhacna ha sugina, ha sugina. Niyadda gashada ha idin gasho. Aad baan idiin salaamahaya. Asalaamu calaykum. Horta yaa soo qabtaa? Waan idin soo qabane, safar baan ku jiraa, cid ay soo qabadhe. Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Soomaali, Soomaaliya waxaasu iguma socda aniga. Yaa Xasan Sheekh isagaa saxiixay. Waxaan idinku darahayaa wallaahi oo diinta Islaamka waataan ka baxaa oo xadhigga Ilaahay waataan gooyaa. Intuu saxiixay yuu weliba saxiix inta lagu aamini waayey buu suulna ku saxiixay. Hadalkayga qabsada, wallaahi suul baa laga hayaa weliba suul. Hadday run ka tahay sheekada uu afka dacda adhigahayo, xiniya haddaad leedahay ood nin raga tahay, waxa aad samaysay inaad ku adkaysataa fiican. Waa ka afka dacda adhigahayo ee waa ku celinayaa jaaka dhul Soomaaliyeed, waana kaa koraynaa, waana kaa hoosaynaa. Yaa weylek isagaa saxiixay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saxiix waxaa laga hayaa qalina iyo mid suula weliba. Waxaana la soo hordhigay, haddaad raadin kartaan raadiya. Baarlamaanka Soomaaliya shalay markii uu u codeeyey inay khalad tahay gaas dhagoolayaasha baarlamaanka sheeganaya waxba ogeyn, waxaa la soo hordhigay Sheekh Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe. Safiirku intuu u yimid, safiirka Soomaaliya intuu u yimid yuu warqaddii hordhigay buu yidhi: Sheekh Aadan oo akhri, madaxweynaha Soomaaliya saxiixiisi maartaa, tanna waa suulkiisii oo wallaahaya. Afkala qaad baa ka soo hadhay. Ya isagaa saxiixay. Marka sheekada geebka la soo dhigay waa sida anugu aan idiin sheegayo. Cidda aan soo qabtay hadlaysa waa ku soo qabanayaa. Soo qabadhe, soo qabadhe cidda hadlaysa inay ka hadasha arrintaa rabtaay. Okay, Muniir ninka la yidhahdaa soo qabanaya. Muniir, iisug, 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 aan soo qabtaa ninkan. Haa, Muniiroo qabso. Anugu raggu wejigiis diyaar.
Kablalaxa oo dee Majeerteena baan ahay, Hartiya Majeerteena, ma garat?
Si fiican.
Hadalku in adeer macantay, weliba mid baan kugu darayaa. Madaxweynaha Itoobiya waxa uu yidhaahday Soomaalida Kenya bad ma laha bay leedahay, Soomaalida Jabuuti Itoobiyana bad ma lahan, bad waa inay heshaa. Horta halkaa ka garo in Ogaadeenka bad lala raadinayo, ma garat?
Ilna annaga baa naloo adeegsanaya, idoor annaga baa xukumayna, anaaba kuu sheegaya.
Marka in adeer gacal iyo xisaabtu waa keen isugu fadhidaa. Odayaashu waxay sideen xisaab bay raadsadeen, haddana xaaladii baa ku xumaatay, ma garat? Waa kaa Jigjiga odagii loogu yeerayo Ogaadeenkii waxa weeye dee sidaa u soo dhaweeyey oo tashkiiladda fahansan oo weliba Etoobiya 5-tii sano ugu dambeysay mise 6-dii sano ugu dambeysay aad bay Etoobiya u fahantay intii ay dagaalka ONLF joojisay. Waxa weeye saaxiib, waddankiisu u qurux badnaaday waa aragtay, dadkiisa u ekaadeen waa aragtay. Waxa weeye nimco iyo barwaaqaa lagu jira, ma garat?
Ujeeddada aan kaa dhex gele lalahaa waxay ahayd Ogaadeen baa Soomaalinimo dagaalka lagu gelino xabad bilaabahaya. Ogaadeen dhiiggiisa si isagu inooga mashquuloon hartiga keligeen inagoo Hawiya inagoo idoora ula dagaalanno aynu Ogaadeen mashquulina. Macnuhu intaasuu ahaa. Annaguna geemka turka waa ciyaaray, waa naqaanaa. Soomaalitiina dhiibaysay ee la wada gadanaysay weeye. Go'aankan gaadhaga wuxuu yahay taariikhda inta lagu nool yahay.
Soomaaliya annaga in naloo adeegsada mooye inaana Soomaali ayna noo adeegsanin Etoobiya.
Ina adeero, horta fikradda aniga aaminsanaa hadda aad wado, laakiin hadda dadka inta badan waa fahmeen.
Si fiican,
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa la xumaatay, odayaashii urur Soomaali ahaa waa la xumaatay. Waxa weeye waddankan xuduudo buu leeyahay, xuduudahana waxa tiga Daarood baa dega, ma garatay? Weliba Ogaadeen baa dego oo ugu badan, ma garat?
si fiican, si fiican,
Adduunkana waxaa maamuli kara qof xuduud dega, waxa kale waxba ma sheegaanin, ma garat?
si fiican, si fiican.
Marka waxa weeye Kenyana waa kaas, ninkii xildhibaankeena ahaa baaba sheegay oo warka si cad u sheegay oo adiga kaaga horreeya yidhahda waxani waa wax laisla ogyahay oo daarba ku maray xildhibaankii Kenya nagu metelaya, ma garat?
Faarax Macalin, haa,
Faarax Macalin nin aad u aragti dheeroo Soomaalidu inta badan ay dhegaysato weeye, ma garat?
si fiican.
Marka saaxiib gacali, nimana kan waa jibeen. Itoobiyana mar dhow waa sheeganaysaa badda, toos bay u sheeganaysaa. Ogaadeen baana halkaa tegay, Ogaadeen baa lagu wareejinayaa, deked baa noo soo baxday inaan dabaaldegno maanta iyo waxaas iyo waaba waxay noo fiican weeye. Marnaba horta meeshaan innagu waxaan ku leenahay dhowr gobol baa waxaan ku nahay, waa aragtay state aynu isku bedelno oo Ogaadeenku aad isugu bedelaanin bay meesha ku leenahay, ma garat?
Waa sax.
Waxaan halakan joogano waa wax kabuhu ka yaaceen oo Ilaahay baan ku dhaartay Dhulbahantaha keliya ka adag intaan Hartiga kale iyo Majeerteenka kale laba gaarinba, ma garan?
Waxaan kugu darahayaa oo dadku ayna ogeyn, qolyahan Habar Jeclaa anigu xoog diibli ah oo hoosaan hayaa. Ogost 25-keedii maalinkii uu ka baxay Muuse ee la jebiyey ciidankiisa 7 beri kood kadib baan anigu ogaaday, weliba dad insider ah oo siyaasadda la socda oo reer Somaliland baa aniga igu xidhan.
Sax.
Waxaa la ii sheegay Muuse go'aankiisu in uu yahay Garxajis keliya inuu ka difaacdo dekedda, xukunkaana 30 sano intuu ka dhimanaya ay Habar Awal iska dhexdhexasho, laakiin dagaal dambe oo uu qaadaya ma jiro. Habar Jeclana waxa meesha loo keenay waxaa la jahaynaya dadka shacabka ah. Maanta gabalkiinu dhacay wayna garaawiya guusha, dadka masaakiinta la jahaynaya, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad inaad ergacay. Waxana waa minority, wax dada ma aha, dad talin kara ma aha. Waxa weeye iyagiina waxa weeye hadda iyagaaba isku ishaysta oo dad waxa weeye waa aragtay 5 bilood hadda wax dagaalama aysan soo qaadin, qoray ah kaama haystaanin, ma garat?
War maya, dagaal iyada maba jira dee. Ciidankasi waaba taqaanaaye dowladdii Soomaaliya dagaalkii 77 markaynu guulaysanay, 78-kii markii layna soo jabiyey, Soomaaliya burburkii ay ka qaaday. War ninkan kada waa qabiil, qabiil intii uu haystay laga qaatay oo maskiina weeye, ma garatay?
Iyo midda kale, ninkii haddii la xumaatay wixii uu saxiixay, haddii la xumaatay odagii gaar guurta ahaa, ma garat?
Haye.
Filinkiiba hadda waa kaa bedelayo, baarlamaanka mar masale aadayo, marba meel wacanayo, wuxuu saxiixay baa gadaal kala xumaatay. Mishinkaana waxaa geliyay Ismaaciil Cumar Geele, ma garatay? Ninku nin caqli haya maaha, siyaasad yaqaana fahansanna maaha.
Arrin anigu aan ogahay baa jirto oo kale oon kugu darahayaa. Waddankan Eritrea la yidhaahda waxaa la rabaa reer galbeedku inay burburiyaan bay rabaan. Baabulmandad meesha Carab ugu dhow ee la adeegsan kara dekedooda weeye. Soomaaliya sidii loo adeegsaday waddankooda loo maamulanhaya in loo galaa la rabaa. Jabuuti bay degan yihiin reer galbeedku, Maraykankii iyo Yurubiyaankii iyo Shaynihii iyo Raashiyaankii waxoo dhan bay degan yihiin oo saldhigyo ku leeyihiin. Marka meesha kama weerari karo. China iyo Russia waxay la socdaan qolada meeshantada. Horta waxaa wata reer galbeed, iyagaa yidhi saldhig noo samee. Itoobiyana waa la adeegsanayaa, Ingiriiskaana loo soo wakiishay oo Maraykanku waa ka dambeeya. Meeshantada waxaa la rabaa Eritrea in laga garaaco oo laga duqeeyo. Etoobiya iyada dan baa ugu jirta, laakiin bayska la raba ee meeshantada in la isticmaalo waa meesha. Ina Cumar Geelahan wuu diiday dekadaada. Dekad waxaan ka dhigaynaa commercial la yidhi oo Etoobiya ay leedahay. Wuxuu yidhi dekad commercial lagama dhigi karo oo because aanay taydaa baaba'aysa. Isagu wuu diiday tiisa, taada aan adeegsano markii la yidhi wuu diiday, lagama duuli karuu yidhi. Qolyahankadu marka dhiiqada ayuu sanka u geliya, laakiin ujeeddada iyagu ay ku hoos wataan baa waxay tahay maadaama oo dagaalkii ay Daarood ku wadeen Dhulbahanto keliya uu jebiyey wixii urur Soomaaliya la odhan jiray oo dhan. Qorshuhu waxaa weeye in waxaa weeye Ogaadeenkaasay aaminsan yihiin awoodda ugu badan inay ka timid iyagu, qoladaasay aad uga baqaan. Marka waxaa la rabaa qolada Etoobiya in dagaal lagaga furo, ma garata?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin taasu inayna dhacaynin baan kuu sheegay. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi, hogaamiyihii ONLF, Addis Ababa dhex fadhiyaa maanta xafiiska oo ku leeyahay, oo uu shalay xitaa ka hadlaayay oo dadka New York uga taariyadaynayay. Soomaali dambe annagu iskuma hadlaynayno. Itoobiyana nin annagu aanu ay noo adeegsata mooye, Etoobiya walla inaan nin dambe noo adeegsanayno walle, oo Ilaahay baan ku dhaartay. Taariikhda inta lagu nool yahay cadowga aan leenahayba walaale, wixii wadaniyad iyo Soomaali iyo qiira jabaantii nagu jirtay Soomaalidu cadowga ay leedahay waa Daaroodba, cadow kaleba ma lahaba, ma garatay?
Ina adeerow, sida aad u sheegtay weeye. Daaroodkiibaa waxa la yidhaahday awood buu leeyahay, waa idin qabsanayaa. Waxa weeye qalad baa laga aaminsan yahay, cadow baa lagu wada yahay. Wallaahi bilaahi tullaahi, ool waa ku wada cadow, ool Soomaali oo dhan Daarood bay
Dee horta Daarood cadaawaddaa ma og yahay oo isagu inuu rag iska celiyo oo waddanka awooddiisa muujiyo oo dadku shacab u noqdo Daarood ma ku talagashan yahay? Maya.
Hadda waa ogaadeen saaxiib, hadda waa ogaadeen, ma garat?
Haye.
Laakiin wixii hore maya. Ninkii Farmaajo ahaa baa xoogaa na gaaday oo Soomaalinimo inagu.